Ciidamada aadka tababarkooda u sarreeya ee ka howlgala deegaanada Puntland ee BSF ayaa soo saaray degniin lagu xirayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Ciidankan oo uu maamulo Maxamuud Cabdulaahi Diyaano, gadaalna uu ka taagan yahay walaalkiis ka weyn Asad Cabdulaahi Diyaano, horena usoo maamulay ciidankani, ayaa waxa ay soo saareen qoraal ashtaka ah, islamarkaana ay raaciyeen digniin la xiriirta in dadka rayidka ah ee ka agdhow garoonka ay kaga guuraan garoonkaasi, uusan sii shaqayn doonin haddii aanan xal loo helin arrin ay sheegeen inay cabasho ka yihiin. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee BSF ee ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa maanta soo saaray digniin culus oo lagu xidhayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Qoraal ka soo baxay taliska BSF ayaa waxaa lagu sheegay in garoonka diyaaradaha Boosaaso loo bedelay xero ciidan, islamarkaana laga wareejiyey gacanta rayidka. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu sheegay in askar dhaawac ah oo ka tirsan ciidanka BSF laga hor istaagay inay isticmaalaan garoonka Boosaaso, horeyna loogu diiday in saraakiishooda ay ka baxaan garoonkaasi. BSF ayaa ku goodisay inay qaadayso tallaabo ciidan, waxayna shacabka ugu baaqday inay ka fogaadaan aagga garoonka si aysan waxyeello uga soo gaarin halkaasi. Garoonka diyaaradaha ee Boosaaso ma ahaan doono goob u xidhan ciidamo gaar ah ama qoys gaar ah. Waxaan uga digaynaa dhammaan shacabka ku dhow garoonka inay isaga fogaadaan, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay taliska ciidanka BSF ee fadhigeedu uu yahay magaalada Boosaaso. Shirkadaha diyaaradaha ayaa sidoo kale la faray inay hakiyaan duulimaadyadooda ilaa iyo inta garoonka gacantiisa lagu soo celinayo dadka rayidka ah. Shirkadaha diyaaradaha sidoo kale waxaan uga digaynaa isticmaalka garoonka ilaa lagu soo celinayo gacanta rayidka, ayaa mar kale lagu yidhi warka qoraalka ee ka soo baxay BSF. Arrintan ayaa durba dhalisay xiisad xooggan oo laga dareemayo magaalada Boosaaso oo ay hore ugu dagaalameen ciidanka BSF iyo sidoo kale ciidamo taabacsan madaxtooyada maamulka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni. BSF ayaa ah xuduud militari oo ka jirta deegaanada Puntland, waxaana siyaasad ahaan ay diidan tahay xukunka Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoo dhowr jeer oo hore isku qabtay guud ahaan gobolka Bari iyo gaar ahaan magaalada Boosaaso. Dagaal 2021 ku dhex maray magaalada Boosaaso ayaa khasaaraha ugu badan waxa uu soo gaaray dadka rayidka ah, kadib markii madaafiic xabow ah ay guryahooda ugu tagtay. Qaar ayaa ku dhintay, kuwana dhaawacyo ee soo gaaray, halka burbur hantiyadeed uu dhaliyey. Xilligaasi dagaalka waxaa keenay kadib markii xukuumadda Deni ay isku dayday inay xilka ka qaado sargaalka hogaamiyey ciidamadaasi BSF ee loo yaqaano Maxamuud Cismaan Diyaano, oo ah walaalka Asad Cismaan Diyaano, oo soo noqday musharax madaxweyne maamulka Puntland, sidoo kalena ah siyaasi si weyn looga yaqaano deegaanada maamulkaasi. Siciid Deni ayaa dagaal dheer kadib waxa uu ku qasbanaaday inuu u hoggaansamo waawaanta odayaasha dhaqanka ee gobolka Bari oo labadii dhinacba ay kasoo wada jeedaan, islamarkaana loo daayo jagadiisa ciidanka BSF, laakiin ay hadda u dhaqmayaan ciidan ka madax bannaan maamulka Puntland, maadaama Siciid Cabdulaahi Deni uu dhammaan ka goostay garaamaadkii iyo sidoo kale mushaharkii ciidamada, iyagoo si iskooda ay ciidamadani isku dabaraan, maadaama ay hoos tagaan taliska Maraykanka Afrika ee Africom, islamarkaana qalabaynta iyo mushaharka ciidamadaasi uu isagu bixiyo. Africom ayaa ciidankan u asaastay si ay ula dagaalami lahayd kooxaha argagixisada ah ee ku xoogan dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, sida Daacish iyo Al-Shabaab, kuwaasoo ilaa iyo hadda meelo ka mid ah deegaanada Puntland gacanta ku haya, mararka qaarna amare ay soo saaraan lagu xiro suuqa magaalada Boosaaso. Ciidankan ayaa dagaal xoogan inta badan la gala ciidamadaasi, waxaana siyaasad ahaan hogaanka ciidamadaasi ay isdiidan yihiin maamulka uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni, waana tan keentay in marar badan isku dhacyo u dhexeeya labada dhinac ay ka dhacaan deegaano ka tirsan gobolka Bari, sida magaalooyinka Qardho iyo Boosaaso. Dhacdadan ayaa sidoo kale imaanaysa iyadoo saacadii lasoo dhaafay dad ganacsata oo kasoo kala jeeda dhinacyadani lagu kala afduubtay magaalooyinka Boosaaso iyo Qardho, iyada oo lala xiriiriyey xiisadda u dhexaysa ciidamada taliska BSF iyo sidoo kale xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni. Wixii xaaladahan kasoo kordha iyaguna wararkeena iyo falanqeynaheena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. La socod wanaagsan guud ahaana daawada. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa warkeena iyo falanqaynta xogaha qarson oo idinkala socoteen janalkeenan Isha Wararka. Daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeenan la garay, noona sii share garay saana helna saaxiibaadigu kala ah. Mahadsanediin.